Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mid ka mida duruustaynu ku sharxaynay buuggii amba kitaabkii la magacbaxay 40 su'aalan ajaaba canha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, 40kii su'aalood nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka jawaabay. Waxaynu ka qaadaynaa alxadiidu ataasic, xadiiska sagaalaad. Wuxuu yihi qoraagu: wallaahi laa yu'minu. Qiila man yaa rasuula allah? Marka wuxuu usoo dhigay qaab su'aala. Nebigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam, waa hadalkii nebiga, wuxuu yihi: wallaahi laa yu'min, Ilaahay baan ku dhaartee, iimaan dhammaystiran lamuu iman oo Ilaahay muu rumayn. Waxaa lagu yidhi, qiila waxaa lagu yidhi, man ruuxee weeye yaa rasuul allah, rasuulka Ilaahay, ruuxa aan iimaan dhammaystiran la iman, si dhaba Ilaahay aan u rumaynin, waa ruuxee, waa qofkee? Marka su-aashu waa su-aashaas weeye: waa kuma qofka sida dhabta ah Ilaahay subxaana wa tacaala aan u rumayn ee iimaankiisu aanu dhammayska tirnayn, waa kuma? Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, alla raaliha ka noqdee, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, in nebigu qaala uu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, laa yu'minu, iimaan dhammaystiran lagama helin oo ma rumayn. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa yu'minu, ma rumayn oo iimaan dhammaystiran lagama helin. Wallahi laa yu'min. Saddex jeer buu nebigu soo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Qiila waxaa la yidhi, oo raggii de xaadiriinta eer la joogay rasuulkay ku yidhaahdeen, man yaa rasuula allah, rasuulka Ilaahayo, waa qofma qofka aan iimaanka dhammayska tiran aan laga helin? Qaala wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alladii kii weeye laa ya'manu aanu ka nabadgelin, aamin aanu ka helin, jaaruhu jaarkiisu, bawaa'iqahu dhibkiisa. Qofka iimaanka dhammayska tiran aan laga helin waa qofka dhibkiisa aanu ka nabadgelin jaarkiisu. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim baa xadiiska isku waafaqay. Xadiidkani waa xadiid cadiima oo aada u qiimo badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam daa'iman wuxuu ahaa mid inoo dardaarma samafalka jaarka. Wuxuu rasuulku aad uu u fari jiray saxaabada iyo cidda ka dambaysaba in dhaqan fiican ay kula dhaqmaan dadka, jaarku inuu jaarkiisa kula dhaqmo dhaqan wanaagsan oo jaarku uu ka fogaado dhibista jaarkiisa kale. Xadiidkan nebigu calayhi salaatu wasalaam waaba dhaaranaya: wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'min, Ilaahay baan ku dhaartay, ma rumayn, ma rumayn, ma rumayn. Yacni iimaanan kaamilan, iimaan dhammaystiran lagama helin, iimaan dhammaystiran lagama helin. Nacam, saddex jeer buu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo arrintaa ka digaya. Marka xaadiriintii waxay weydiiyeen iyo saxaabadii la fadhiyey: waman aladii laa yu'minu, rasuulka Ilaahay, waa kuma kaa aan Ilaahay rumayn oo nimanka dhammayska tiran aan la imanin? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wa alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa, waa qofka aanay ka nabadgelin jaarkiisu waxa weeyaan dhibkiisa, oo waxa weeyaan ficil ahaan iyo qowl ahaan iyo adin ahaanba waa ku dhibaya jaarkii. Bawaa'iq waa jamcu baa'iqa, oo waxa weeyaan waa addaahiya walbaliya walfatk walshuruur waldulm waljawr waltacadi, waxaasoo dhan waa xadgudubka. Nacam, waa waxa weeyaan dulmiga, waa sharka iyo dhibaatada aad leedahay dadka inaad adee ka haysato. Ujeeddada laga leeyahy waxa weeyaan, yacni qofku mu'minka ahi ma gaadhayo iimaankiisu halkii loo baahan, bimacnaa ma dhammaystirmayo ilaa uu noqdo qof ka haysta dhibkiisa adin iyo qowlba waxa weeye iyo ficilba, waxa weeyaan dhibkiisa jaarka. Waa in qofka mu'minka ahi uu noqdo qof dhibkiisa, ficilkiisa, hadalladiisa, tasarufaadkiisa, aduu almuhim dhibkiisa uu ka nabad galo, waa inuu noqdo mid uu ka nabad galo jaarkiisa. Marka haddii aad jaar leedahay, jaarkaagu ha kaa nabad galeen, carabkaaga ha ku dhibin. Haddii jaarku kuu dhow yahay, ha ku shidin muusig iyo wakhtiyada la hurdo oo kale wax iscaajinaya, hurdada ka kicinaya. Baryahan dambana waxaa soo baxayba dumar, inaad aragteen mooyaane, khaasatan Hargeysa oo kale, iminka guryaha agtooda ayay maryo ku sameeyaan, ku karkariyaan.
Baashay ku talaan waa bahal ay siidha maryaha oo inta badan oo suna oo waxa weeyaan xasaasiyad laga qaado oo laga yaabo ciyaalku xataa inay ku xanuunsadaan. Taasay waxa weeyaan daaqadaha guryaha iyo albaabada jaarka ay ku wadhaan. Waa dhibis. Waxaa laga yaabaa jaarka marka gurigaa reerkaa degani inaanay nafisin oo waxa weeyaan daaqadii aanay furan karin. Oo dee qofka jaarka waa inuu daaqadiisa furto, waa inuu iska nafiso weeye. Madbaxa iyo daaqadii hurdada iyo daaqadii kale guriga lama furi karo. Jaarka marka muxuu ka baqayaa kiimikadaas inay usoo gasho oo ay uga soo gasho daaqada, nacam, oo waxyeelo ay u geysato, oo dadka waaweyn xataa waxa weeyaan xasaasiyadda ay ku kiciso iyo samboorkii ubadka hadalkooga badda. Marka waa inaan dadkii la dhibin weeye, oo jaarku jaarka kale aanu ficil iyo adin iyo hadal toon aanu ku dhibin. Haddaad laba albaab aad isku dhowdihiin oo jaarkaagii waxa weeyaan kugu xigo, waxba hortiisa ha dhigin, hortiisa amaan u sii. Waa inaad jaarkaagu ka nabad galo dhibkaaga. Nacam. Marka xadiidku waxa uu aad inooga digayaa oo inagu boorinayaa in qofku dhibkiisa uu ka haysto jaarka. Waxaan la tilmaamay qofku inuu dhibkiisa jaarka ka haystaa inay ka mid tahay iimaanka noociisa dhamayska tiran, min kamaal iimaan bay ka mid tahay. Walidaalika ba xuquuqda dee jaarku isku leeyahay aada u weyn yahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa zaala yuusiinii Jibriilu biljaar xataa danantu annahu sayuwarithuhu. Xadiidka Bukhaari warinayo, Bukhaari Muslim ay warinayaan, min xadiidi Caaisha radia allahu canha um almu'miniin, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Jibriil kama tegin oo kama zuulin inuu ii dardaarmo jaarka, inuu jaarka waxa weeye u dardaarmo jaarka kale, ilaa aan u maleeyeyba inuu isdhexalsiinayo oo jaarku jaarkiisa kale inuu dhexalsiinayo xaqa iyo xuquuqda ay isku leeyihiin awgeed. Walidaalika baa shareecadeena islaamku tacaaliimteedu waa mid addoommada ugu yeedhaysa wax walbo khayr iyo wanaag ugu jiro, iyo inay ku camal falaan ay ku dhaqmaan wax walba oo isjeclaysiinaya dadka oo xiriirkooda dhexdooda adkeynaya. Sidaa awgeed baa waxa weeyaan shareecadeennu waxay amartay in loo samafalo jaarka. Nebiguna calayhi salaatu wassalaam wuxuu ka warramay xadiidkan aynu tilmaannay in Jibriil uu ku celceliyey dhowr jeer dardaaranka oo dardaarmay jaarka. Jaarkuna wa huwa alqariibu min addaar, oo cidda kuwa albaab dhow weeye. Jaarku waa isku xigaaye, waa cidda kuu dhoweeye, amba ha noqdo qof waxa weeyaan ehlaan kuu dhow, amba ha noqdo qof ajnabiya, amba ha noqdo muslim, xataa gaal hadduu yahay, waxa weeyaan xuquuqdii jaarnimo waa leeyahay. Nacam, iyo xuquuqdii jaarnimo waa leeyahay. Sidoo kale de waxaa ka mid ah jaarkii dhibkiisa xataa marka qaarkood in loo sabro. Aad baanu u badiyey Jibriil calayhi salaam inuu waxa weeyaan runtii jaarka uu aada ugu dardaarmo jaarka kale, ilaa uu nebigu calayhi salaatu wassalaam uu u maleeyeyba in jaarku jaarkiisa kale uu la wadaago waxa loo yaqaano dhaxalka, oo jaarnimadu ay ka mid tahay asbaabaha wax lagu dhaxlo, iyadoo aanay ka mid ahayn. Heerkaas waxa weeyaa nebigu gaadhay calayhi salaatu, kaanamaa inuu u maleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam jaarnimaduba inay ka mid tahay axadu waxa weye asbaab alirth. Nacam, waa heerka Jibriil uu gaadhsiiyey waxa weeyaan dardaaranka uu dardaarmay jaarka jaarkiisa kale. Walidaalika ba dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari aljunubi walsaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Suurat Nisa, aayadda waxa weeyaan 36. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay oo yidhi: Ilaahay caabuda oo Ilaahay xuquuqdiisa waxba hala wadaajinina, labadii waalidna u samafala, nacam, iyo cid walba oo qaraabo ah oo agoon ah oo masaakiin ah oo jaar ah. Jaarkii dee waxa weeyaan qaraabada iyo dhowaanshiyaha ama u saaxiibka ahaa. Nacam, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waayna amray in jaarka loo samafalo. Shareecadeena islaamkuna meel fog weyn bay dhigtay, heer ay waxa weeyaan uu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam uu u maleeyeyba in Jibriil siduu u dardaarmayey heerka iyo halka uu gaadhsiiyey in Jibriil calayhi salaam uu isdhexalsiinayo jaararka, oo jaarku Jaarka kale waxa weeyaan uu dhexlayo isaga. Xadiidkeenan markaa uu sheekhuu keenay buugga, fawaa'idda uu tilmaamay waxaa ka mid a in xadiisku inooga digay, si adag inooga digay in jaarka aynu dhibno, oo waxa weeyaan addi iyo ficil ay ku dhibno. Sidoo kale xadiidka waxaa ku sugan, nacam, iimaanka dhammayska tiran waxaa lagu gaadhaa in jaarkaaga aad u samafasho oo adiga ficilkaaga iyo qowlkaaga dhibkooga uu ka nabad galo, iyo si fiican inaad ula dhaqanto oo dhibaatadaada aad ka fogeyso jaarka. Nacam, min kamaal iimaani alixsaanu ila aljaari mucaamalata buu yihi, mucaamalatan tayibatan waalbucdi can idaa'ihi, saynu tilmaanay. وإلهنا وصلي اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.